Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo dacwad ka dhana Kenya kuna aadan xadgudubka hawada Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay. Xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo sheegay in ganacsatada Jubbaland ay iibiyeen diyaaraddii shalay wafuudda geysay magaalada Kismaayo.
Waxaad dareemi kartaa dowladnimada halka ay ka taagan. Dadka reer Jubbaland lacagtaan iskale, ayagaa ganacsato reer Jubbaland go'aansaday tabarucaan lacagtan. Dadka reer Jubbaland isku tashtoo gatay, mana ahan lacag corruption lagu keenay.
Ciidanka Jabuuti ee AMISOM oo aan wax mushaara qaadan muddo sannad ah. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo sheegay in qalad weyn ay tahay in mas-uul Somaliland ah uu ka qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe.
Ma jirto meel aynu maamul goboleed ya iyo Somaliland ay iska gaadhaan total, ma jirto. Cid kastoo tagtaana dembiilay noqonaysa, qarankan dembiilay ka noqonaysa. Annagu intaanu hayno cid tegaysa golaha guurtiduna cid ka tegaysa ma jirto. Ciddii kale istiraahda isku dayda inay tagtaana dee waa dembiile.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo beeniyey eedeymo ay u jeediyeen odayaasha magaalada Beledweyn. Wafuuddu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha oo kusii jeeda Jeneefa si uu uga qayb galo shir caalami ah oo halkaasi lagu qabanayo.
Dadka ka faallooda nidaamka xeerdejinta labada gole oo ay Soomaaliya qaadata ayaa qaba in xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ay ku milmeen xukuumadda si ay u xaqiijiyaan danahooda shaqsiga, qaar kalena ay yihiin mucaarad ku kacsan xukuumadda, halka inta kalena ay u qaybsan yihiin kuwo aan waxa socda waxba kala socon iyo kuwo guud ahaanba dalkaba ka maqan.
Waa warbixin ka hadlaysa muxuu soo kordhiyey aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo awoodda gaarka ee dastuurka uu siinayo. Akhbaaraadka dibaddana waxaad dhegaysan doontaan wadahadallo aan toos ahayn oo u bilowday Sacuudi Carabiya iyo Iiraan.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subax Axada, taariikhdan ay ku asteysan tahay 6da bisha 10aad sanadka 2019. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa soo saaray warkeena subax, anigoo Simse Maxmed ayaan idiin waramaya. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dacwad ka dhanaa dowladda Kenya u gudbisay Qaramada Midoobay. Dacwadan ayaa salka ku haysa xadgudub dhanka hawada ah oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay Kenya ku dhaqaaqday. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis ayaa sheegay in ganacsatada Jubbaland ay iibiyeen diyaaraddii shalay wafuudda geysay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa sii amqaadaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dacwad ka dhan ah dowladda Kenya u gudbisay Qaramada Midoobay. Dacwaddan ayaa la xiriirta xadgudub hawada Soomaaliya oo ay ku dhaqaaqday diyaarad ka soo duushay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Saraakiil ka tirsan hay-adda maamulka hawada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in waraaqada ashtakada ah loo gudbiyey hay-adda ICAO. Dowladda ayaa waa dacwadda ayaa dowladda Soomaaliya ay u gudbisay hay-adda ICAO lagu magacaabay ee Qaramada Midoobay. Waxaa wakiil uga ah maamulka hawada adduunka. Diyaaradda shalay ka degtay Kismaayo ayaa waxay tahay Fokker 50, waxaana ay ku diiwaangashan tahay tirsiga 5YJXJ, taasoo ay ka diiwaangashan dalka Kenya, islamarkaana si gaar ay u leedahay shirkadda diyaaradaha Jubba Airways. Arrintan ayaa dab kusii shidaysa muranka diblomaasiyadeed oo markii horeba aloosnaa, kaasoo ka dhashay badda Soomaaliya oo ay sheeganayso Kenya. 2014kiina Soomaaliya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay u gudbisay dacwad ka dhan ah arrintaas. Maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey in diyaaraddii shalay magaalada Kismaayo geysay xubno ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay iibsatay dowlad goboleedkaas. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Gene ayaa Mustaqbal ay weydiisay cidda lacagtan lagu iibiya diyaaradda ka taageertay maamulka Jubbaland. Xildhibaan Idriis Gene oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka soo galay deegaanada Jubbaland, sidoo kalena aada u mucaaradsan dowladda, waxa uu tibaaxay in ganacsatada reer Jubbaland ay lacagta qayb ka bixiyeen, sida uu tilmaamay, maadaama ay u adkeysan waayeen cunaqabateynta saaran dowlad goboleedkaas.
Jubbaland lacagta intay ka keentay dadka deegaankan shaksi kooban ma ahan, waa dad deegaanka ah Dhammaantoodana cunaqabataynta isku si ay u saameysay. Ganacsatada reer Jubbaland ayaa go'aanka gaaray oo qaaraamay oo go'aansaday in dadkooda xoroobaan, maadaama xuquuqdii muwaadinka Soomaaliyeed lagu tuntay, dastuurkii lagu tuntay. Sidaad og tahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii dalkan meesha hadda uu jooga qayb ka ahaa soo gaarsiintiisa aan wada ognahay, haddii Aadan Cadde Airport lagu xayiray Sheekh Shariif, halkaas ay noqotay in asaga iska lugeeyo, xataa loo diiday baabuurtiisa inay gudaha soo galaan, uu dib u lugeeyo, gurigiisa u aado. Waxaad dareemi kartaa dowladnimada halka ay ka taagan yihiin. Dadka reer Jubbaland lacagtaan iska leh, ayagaa ganacsato reer Jubbaland go'aansaday tabarucaan lacagtan. Dadka reer Jubbaland isku tashtoo gatay, mana ahan lacag corruption lagu keenay. Waxaa hadiiba corruption ay.
Toddobaadkii hore dowladda federaalk ayaa xayraad saartay diyaaradaha aadaya Kismaayo, iyadoo ku amartay diyaarad inay waa diyaaradaha aadaya halkaas inay fasax weydiistaan 24 saac ka hor intaysan u duulin magaaladaas. Sidoo kale waxaa jira uu amar hoose oo lagu soo rogay diyaaradaha, kaasoo ah inaysan qaadi karin wax siyaasi ama mas'uul aysan geyn karin magaalo xebeedka Kismaayo oo caleemasaarka Axmed Madoobe uu ka dhacayo. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugan siyaasiyiin badan oo mucaaradka ah xukuumadda, kuwaasoo doonaya in Kismaayo ay aadaan kana cabsanaya in garoonka Aadan Cadde laga soo celiyo. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey waxa uu sheegay in qof walba oo doonaya inuu ka qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe ay soo qaadi doonto diyaaradda maamulka Jubbaland, balse waxa uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo haddii diyaaraddan ay Muqdisho ka soo degaysa iyo haddii kale.
Waa wada casuumaynaa, mar kale aan casuumaynaa, waa ka raaligelinaynaa in xukuumadda federaalka isbaaro u dhigatay. Meel kastoo ay soo mari karaan inay noo soo maraan, meel kastoo laga soo qaadi kara si toos ay noola soo xiriiraan, aniga ila soo xiriiraan iyo qof kastoo ay xiriir la soo yeelan karaan waan soo qaadaynaa. Waxaan u diyaarnahay ummadda Soomaaliyeed inay isku yimaadaan, ay weliba fursad isku helaan inay isla hadlaan. Waa cabursan yihiin inay fursad helaan in ay in yara iktifaax ay neefta ka soo baxdo inay isku helaan aan rajaynayna.
Caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisa ay dhacdo, kadib markii dib ay u dhacday 26-dii bishii hore sabab la xiriira dowladda federaalk oo xayraado kusoo rogtay diyaaradaha aadaya Kismaayo. Ilawareedyo kala duwan waxay sheegayaan in caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe la filayo inay dhacdo 9-ka bishan Oktoobar oo ku beegan Arbacada soo socota. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo isna Kismaayo kaga dhawaaqay inuu yahay madaxweyne ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay mas'uuliyiinta Muqdisho ku sugan ay u ogolaato inay aadaan Kismaayo oo ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Dowladda federaalk waxaan ugu baaqayaa inay soo fasaxdo kooxda qarandumiska inta Xamar joogta ee Kismaayo usoo socotay ee doonaya inay caleemasaarka beenta ay ka qayb galaan. Waxaan hubaa inaysan guul kala dheelmayn, waa guul aysan kala dheelmanayn haddii Rabbi uu idmaa, yidhi Cabdirashiid Maxamed Xidig oo madaxweynenimo isna halkaas kaga dhawaaqay. Magaalo xebeedka Kismaayo xalay waxaa ku hoyday xildhibaano tiro badan iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Axmed Madoobe saaxiibo dhow ay yihiin, iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa xalay guriga martida magaalada Kismaayo casharaf ugu sameeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo caleemasaarkiisa ay u aadeen magaalo xebeedkaas.
Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay in qalad weyn ay tahay mas'uul Somaliland ah inuu ka qayb galo caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ayaa qorsheynayay inay gaaraan magaalo xeebeedka Kismaayo si ay kaga qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Ilkacase oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa dembi weyn ku tilmaamay in mas'uul ka tirsan golayaasha Somaliland uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in wadahadallada labada dhinac uu mamnuuc yahay, maadaama keliya loo fasaxay in maamulka ay la hadlaan dowladda dhexe oo wadahadallo ay kula jireen. Waxa uu tilmaamay in Somaliland aysan joogin xilli koonfur ay laba dhinac ula hadasho. Xildhibaan Maxamed Ibraahim oo baarlamaanka Somaliland ka mid ah ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland aysan ka suurtagelayn in kooxdii ay dowladda waa in kooxdii ay dowladda si hayaanba ay ayada la safato qadiyadeedana taas ay kaga digeyso. Waxaana uu sharaf dhac ku tilmaamay in qadiyadda Somaliland maamul goboleedyada laga gado, sida uu tilmaamay.
Waxa uu ku baaqay in dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ay heshiiyaan si xal waara loo gaaro.
Dee dalku nidaam buu leeyahay. Innaga wadahadallada golayaashu iyadoo ay mamnuuc tahay, dee dowladda loo oggolaaday in Soomaaliya iyo Somalilan loo wada hadlo. Laba dal baanaynu nahay oo Somalilan iyo Soomaaliya ayaynu u wada hadlaynay. Ma jirto meel aynu maamul goboleed yaa iyo Somalilan ay iska gaadhaan total, ma jirto. Cid kastoo tagtaana dembiilay noqonaysa, qarankan dembiilay ka noqonaysa. Annagu intaanu hayno cid tegaysa golaha guurtiduna cid ka tegaysa ma jirto. Ciddii kale istiraahda isku dayda inay tagtaana dee waa dembiile, waayo dee innagu gooraynu Soomaaliya ka soo dhaadhacno aynu maamul goboleedo la xaajoonno ma joogno. Arrinta labaadeen doonaya inaan caddeeyana waxa weeye, innagu koonfurta Soomaaliya koonfur wada hadalla inaga dhexeeya, inaynu wada hadallo oo wixii aynu isula tagnay inaynu la kala noqonno. Somalilan marna ka suuro geli mayso in labadii isdiidaba ay dhex ararto oo ay ka raadiso wax ka raadiso. Haddii Jubbaland iyo dowladda federaalku ishayaan, waxay isku yihiin Soomaalidii koonfureed bay isku yihiin. Intaasoo dowladood iyo dastoorna way samaysteen, innaguna daraf kamaynaan ahayn. Marka meel laba ma kuma jirto inaynu innagu dhex cararno, inaynu maalinba cadifadiina qaado oo aynu nidhaahno hebel baa hebel la colehe aynu u tagno. Somalilan qadiyadeedu wax sidaa lagu iibgeynayo maaha. Sharaf dhac bay inagu tahay in laba soo hadal qaado inaynu nidhaahno, laakiin talaynu bixin karnaa. Taladaynu bixinaynaa waxa weeyaan inaynu Soomaaliyadaynu wada hadlaynaa ururto oo ay khilaafku ka dhammaado oo ay isu tanaasulaan. Dee farriintaa waynu u diraynaa.
Dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Somalilan. Codkiisuna wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Ciidanka Jabuuti ee AMISOM ayaa wax mushaara qaadan muddo sanada. Ciidanka dalka Jabuuti ee ku jira howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan mushaar qaadan tan iyo Deseembar sanadkii 2018-kii. Wargeeska Indian Ocean ayaa qoray in Midowda Afrika uu bixiyey mushaarka ciidanka Jabuuti ee ku jira AMISOM, ha yeeshee dowladda Jabuuti aysan ciidankeeda siinin mushaarkii ay lahaayeen. Guutada lixaad ee ciidanka Jabuuti oo bedelay midda afaraad ee ku sugan Jalalaqsi ayaa la sheegayaa in tan iyo xilligaasi aysan wax mushaara qaadan. Midowda Yurub oo bixiya mushaarka AMISOM ayaa lacagtaasi ku wareejiyey Midowda Afrika, waxaana askarigiiba helayaa bil kasta lacag dhan 800 oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo Midowda Afrikana uu ku wareejiyey dowladda Jabuuti. Midowda Yurub ayaa 20% dhimay mushaarka ciidanka AMISOM sanadkii 2016-kii, waxaana sidoo kale dowladaha ay ciidamadaasi ka socdaan sii jartaan 20%, waxaana lagu sheegay qarashaadka maamulka. Askariga ayaa waxaa u soo haraysa $800 bil kasta, taasoo inta badan askarta kale ay qaateen, ha yeeshee kuwa Jabuuti ay ka cabanayaan inaanan weli la siin lacagtaasi. Warka subax ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa beeniyey eedeymo ay u jeediyeen odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyn. Xildhibaanadan ayaa sheegay in Beledweyne sidoo kale ay u gaareen in xal waara laga gaaro tabashada shacabka gobolka Hiiraan ay ka qabaan maamulka Hirshabeelle. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan inooga soo diray Beledweyn.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ay eedeyn u jeedinayeen madaxda maamulka Hirshabelle, ayaa arrintaas waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay Xildhibaan Ismaaciil Nuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle.
Bulshadii annagu aan matalaynay oo isugu jirtay nabadoonno, aqoon-yahan, culamaa udiin, bulshada rayidka ah, taasoo cabasho muujiyey oo cabashadaasoo na soo gaartay. Cabashadaas inaan ka jawaabno, inaan ayagu wadatashi la samayno, in bulshadaas aan dhegaysano wixii tabasho ay qabaan. Dabcan qofku inuu tawdo waa wax muhiim ah.
Wixii wax laga qaban karana laga qabto, wixii laga daaweyn karana laga daaweeyo. Maalmaha soo socdana waxaan joogi doonaa, hadduu Alla awooda la idmo, degmada Beledweyne. Bulshada qeybaheeda kala duwan ee aan anagu matalno, aan xilkaas ku matalno, ayaan la kulmi doonaa. Wax alla wixii markaa cabasho ay qabaan aan ka dhagaysan doonaa. Hirshabeelle waa loo dhashaa maahane meel la galo laga baxa ma aha. Systemka iyo nidaamka wax lagu maamulo oo shakhsiyaad ay maamulaan waa dhaliili kartaa, meeshaasuu ka qaldan waa dhihi kartaa, laakiin systemka o dhanaa wada khaldan sax ma ahan. Dabcan siiqada loo ay u dhigeen odayaasha iyo siiqada loo fahmay ayaa aada u kala fog. Annagu systemkii qaabka u shaqeeyo ayaan ka baxnay waa maahane Hirshabeellaan ka baxnay ma aha. Hirshabeelle waa meel loo dhasho, waa system jira, lagamana baxayo, lamana soo galayo. Mas-uuliyiin unbaa isbedeli doona mustaqbalka soo socda maahane ma aha. Marka siiqadaa la khalday, siiqaduna hadda annagaa sixi doono qaabka ay wax yihiin, insha Allah.
Xildhibaan Maxamed Bashiir Alqaasim Daqare oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in intay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne ay la kulmi doonaan dadka ku nool magaalada Beledweyne.
Hirshabeelle baarlamaankeeda wuxuu ku dhisan yahay nidaam xisbi ma ka jiro, nidaam qabiil ayay dadku ku tagaan. Dastuurkanna wuxuu leeyahay awoodda baarlamaanka, awoodda maamul waxaa iskale shacabka. Annaguna waxaan u nahay wakiilo. Mar haddii dadkii aan wakiil ku ahayn cabasho ka timid, inaan soo gaarnaan ku qasbanaanay dhammaan dadka degan degmada Beledweyne, bulshada qaybaheeda kala duwan inaan la kulanno, gaar ahaan cabashadina dadkii cabashada sameyna aan la fadhiisano. Ujeedka safarkeena sidaas ayuu ahaa. Dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan iyo shacabka reer Hiiraanna inaan aragtidooda iyo waxyaabaha ay tabanayaan aan dhegaysano. Safarkeena intaas ayuu ku koobnaa. Insha Allahu maalmaha soo socdana waa joogi doonaa.
Hadalka xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayaa yimid kadib markii qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ay sheegeen inay kasoo horjeedaan maamulka Hirshabelle. Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Wafdi hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa kusii jeeda Jeneefa si uga qayb galo shir caalami oo halkaasi lagu qabanayo. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed waa Cabdi Maxamed Sabriye, iyo wafdi hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Jeneeva ee dalka Switzerland. Ujeedada socdaalka wafdigaasi oo matalaya dowladda Soomaaliya ayaa ah ka qaybgalka shir caalami ah oo ay isugu imaanayaan guddiga sare ee fulinta hay-adaha Qaramada Midoobey ee qaxootiga adduunka, kaas oo lagu qaban doono dalka Switzerland. Kulankaas oo ah kii 70aad ayaa waxaa isugu imaan doonaa dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey, iyadoo wasiir Sabriye iyo wafdigiisana ay ku mateli doonaan dowladda Soomaaliya. Kulankaas ayaa waxaa la sheegay in lagu qaada dhigayo arrimaha qaxootiga adduunka, waxaana lagu ansixin doonaa, sidaa la sheegay, qorshe sanadeedka iyo miisaaniyadda hay-adda UNHCR. Soomaaliya ayaa shirkaasi waxa uu yahay fursad gaara, maadaama ay ka mid tahay wadamada ugu qaxootiga badan caalamka, waxaana wafdiga matalaya Soomaaliya ee wasiir Sabriye waa ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya la filayaa inay halkaasi kusoo bandhigaan daruufaha haysta qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliyeed. Markana dhegeystayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ka hadleysa muxuu soo kordhiyey aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo awoodaha gaarka ah ee uu dastuurka siinayo. Warbixintan oo uu qoray Axmed Ciise Guutaale ayaa waxaa sidoo kale ka hadleysa miisaaniyadda gashay sanatarada aqalka sare muddada ay shaqeynayaan. Safiye Cabdi Cabdulle ayaa soo jeedinaysa.
Dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la ansixiyey 2012-kii ayaa xeeriyey in nidaamka xeerdejinta Soomaaliya uu noqdo laba gole, bicameral system, oo kale ah golaha shacabka iyo aqalka sare. Ha yeeshee, 4 sano kadib muddadii la ansixiyey dastuurka kumeel gaarka ayuu aqalka sare kusoo biray hanaanka xeerdejinta Soomaaliya. Haddaba, muxuu aqalka sare kusoo kordhiyey dhismaha dowladnimada Soomaaliya? Tirada xubnaha aqalka sare iyo qoondadiisa miisaaniyadda. Sida ku xusan qodobka 72aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, tirada xubnaha aqalka sare ee Soomaaliyada cusub waa 54 xildhibaan oo lagu saleeyay goboladii 1991-kii. Qoondada miisaaniyaddii 2017-kii waxa uu ku lahaa lacag ku dhow 3 milyan oo dollar.
2018-na qoondada miisaaniyadiisu waxa ay ahayd lacag ku dhow 4 milyan oo dollar. Aqalka Sare ayaa miisaaniyadda 2019-ka waxaa laga siiyey $4,103,520. Dadka ka faalooda nidaamka xeerdejinta labada gole oo ay Soomaaliya qaadata ayaa qaba in xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ay ku milmeen xukuumadda si ay u xaqiijiyaan danahooda shaqsiga, qaar kalena ay yihiin mucaarad ku kacsan xukuumadda, halka inta kalena ay u qaybsan yihiin kuwa aan waxa socda waxba kala socon iyo kuwa guud ahaanba dalkaba ka maqan. Matalaada aqalka sare iyo mas-uuliyadda xeerdejinta. Aqalka sare ee baarlamaanka federaalku waxa uu matalaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxa uu mas-uuliyadda xeerdejineed la wadaagaa golaha shacabka, sida ka qayb qaadashada wax kabeddelka dastuurka, ansixinta, wax kabedelidda iyo diidmada sharciyada la horkeeno, eegidda sharciyada loo igmaday, hirgelinta muhiimadaha kale ee uu u ogolaaday dastuurka si loo hubiyo dhaqangelinta haboon iyo dib u eegidda dastuurka, ka qayb qaadashada nidaamka lagu magacaabayo xubnaha soo socda ee hay-adaha dowladda, xubnaha golaha adeega garsoorka, guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga ah, xubnaha guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka, xubnaha guddiga xuduudaha iyo federaaleynta, xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka. Inkasta oo dastuurka kumeel gaarka ah dhigayo in aqalka sare ee baarlamaanka federaalku uu matalo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, haddana taasi ma dhaafsiisna qodob ka mid ah dastuurka qoraal ahaan, ha yeeshee aan ficil ahaan uga shaqayn aqalka sare. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaarkood waxaa u dhexeeya khilaaf sababay in xiriirku xumaado, ha yeeshee aqalka sare ilaa ay hadda kuma guuleysan in uu hagaajiyo islamarkaana joogteeyo xiriirkaas. Xeerarka uu ansixiyey aqalka sare. Aqalka sare muddo ku dhow 3 sano uu ka mid yahay hanaanka xeerdejinta Soomaaliya waxa uu ansixiyey laba xeer oo kale ah xeerka dhowridda gobonimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed iyo sharciga isgaarsiinta qaranka. Sidaasi oo kalena waxa uu ansixiyey miisaaniyaddii 2018, taasi oo sababtay muran ku saabsan in dastuur ahaan aqalka sare uusan xaq u lahayn ansixinta miisaaniyadda, waana sababta keentay in miisaaniyadda 2019-ka loo diido aqalka sare in uu ku yeesho kadoodid iyo ansixin. Waxaana aqalka sare horyaala xeerar ay ka mid yihiin dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo kheyraadka biyaha. Khilaafka ka aloosmay aqalka sare oo salka ku hayay ansixinta miisaaniyadda waxa uu gaaray heer guddoonka aqalka sare uu xusulduub u galo sidii aqalka sare ugu lug yeelan lahaa ansixinta miisaaniyadda. Sidaas awgeed, warbixinta guddiga la socodka dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka ee 2016-kii waxaa lagu xusay in xarafka C ee qodobka 71aad ee dastuurka kumeel gaarka ah lagu soo daro soo jeedinta awood dheeri ah oo uu yeelanayo aqalka sare, sida in uu golaha shacabka kala qayb galo ansixinta miisaaniyadda, xilka qaadista guddiyada iyo xafiisyada madaxa bannaan, iyo ansixinta garsoorayaasha iyo xubnaha kale ee garsoorka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa u sheegay Mustaqbal in aqalka sare uusan xaq u lahayn ka doodidda iyo ansixinta miisaaniyadda, sida uusan xaq ugu lahayn ansixinta iyo ridista ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, sidaasi awgeedna ay tahay in wixii ku saabsan miisaaniyad loo daayo golaha shacabka. Qareeno, xildhibaano iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ayaa ku doodaya in aqalka sare ee baarlamaanka federaalku uu dalka kusoo kordhiyo culays dhaqaale, mid xeer dejineed iyo khilaaf madhalays ah oo ay suuragal tahay in uu xayiro dejinta iyo horumarinta xeerarka, taas oo saameyn xun ku yeelan karta dib u dhiska iyo casriyeynta dowladda Soomaaliyeed. Haddaba, marka la isku soo xooriyay arrimahaasi oo dhan, aqalka sare ee baarlamaanka federaalku ma yahay culeys dhaqaale iyo mid xeer dejineed oo kusoo kordhay dalka?
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale, ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa bilaabay wadahadallo aan toos ahayn oo labada dal ay yeeshaan si loo dejiyo xiisadda ka jirta Bariga Dhexe. Sida uu daabacay wargeeska New York Times, dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed Binu Salmaan ayaa ka codsaday hogaamiyaasha Ciraaq iyo Bakistan inay soo farageliyaan xiisadda ka dhalatay weerarkii lagu qaaday ceelasha saliidda ee Sacuudi Carabiya. Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa ku eedeeyey weerarkaasi duqeymo ahaa in dowladda Iiraan ay ka dambeysay, waxaana lagu dhaawacay ama dhaawac lagu gaarsiiyey soo saarista Sacuudiga ee saliidda ku aadan.
5% ayaan hoos u dhaca ku yimid, inkastoo xogaga Xuutiyiinta Yemen ay sheegteen inay ka dambeeyeen duqeyntaasi. Diidmada uu diiday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump in jawaab milatari uu ka bixiyo duqeyntaas ayaa shaki gelisay madaxda Boqortooyada Sacuudi Carabiya daacadnimada Mareykanka ee dhinaca ammaanka, taas oo muddo tobanaan sano ahayd mid wanaagsan. Wargeeska ayaa qoray ka jawaab la-aanta Mareykanka inay soo dadejisay in Sacuudi Carabiya uu raadiyo xal kale oo lagu soo afjarayo khilaafka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa u sheegtay wargeeska New York Times in maamulada ka jira magaalooyinka Baqdaad iyo Islaamabad ay ka timid in la galo dhexdhexaadin hal hore ah oo la sheegay in kol horena ay ku lug lahaayeen MBBS. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaas warka subax ee Mustaqbal oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.